Aamin.
Ilaahay faraj khayr qabo insha Allah.
Ilaahay lagama quusto.
Midda kale, maacagta Ilaahay naxariistiisa kama quusanayno, laakiin taasna waxaa jirta Soomaalida sida hadda qabiilka iyo diinta, qabiilka la weyn.
Nacam. Dee waa run.
Maanta leila haddii halkaa diin lagu caayo, diin wax laga dhasamaynayo, qofka Soomaaliga in yar baa kaba, laakiin haddii hadda reerka qabiilkooda cid lasoo qaado,
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun.
waxaa u malaynaysaaba in dee ha in qiyaamihii ku dhacay.
Dagaalkii saddexaad. Dagaalkii saddexaad.
Sax. Ta kalena hadda waxa maqlay Karkariyo hadlayo dhahaya ganacsigiiba xagga u wareegay. Ganacsigaas wuxuu u wareegaya, adiga arkaya Hargeysa dhexdeeda in lalahaa niman waaweyn oo odayaala dhahayeen waxa Daarood meesha jooga laaya. Muxuu marka qofku siduu isugu aaminaya marka?
Waa runtaa wallah.
Suu naftiisii iyo xoolihiisii ugu aaminaya?
Soo kii Karkariye yidhi, war xaggaan ku nabadgeliya xoolahayga, maka burcaadaan geeya, ma ka soo baxaysaa?
Haa, de waan maqlay, waan dhegeysanayay. Midda kale, xitaa wax la dhibaateeyey waa la sheegayay, dad xoolaha, kuwa xoolaha soo iibgeeye iyo waxaas.
Waa la dhibaateeya.
Anigu runi ma garanay Burco. Ha, Burco waxaasaa la sheegayay, inay sax tahay in kale ma ogi, laakiin sheekadaasina way jirtaa. Marka hadiiba lagu leeyahay meeshii waxaa dhibaateeyay, de qofku muxuu ka doonaya? Hadda waa tana hadda ka hadlayay, way ka doonaysaa meesha haddiiba naftaadiiba aanay safe ku dareemaynin amaan.
Aanay safe ahayn. Waa runtaa wallah.
De waa khasab, ha fogaata maya, hadday doonto 1000 malyan oo kilomitir ha jirto, meesha naftaadu ammaan ku helayso iyo maalkaagaa tegaysaa.
Waa run.
Ha ka fogaato mise iyo ka fogaan. Marka ma ogi Soomaalida meesha loo wato, kulli meel baa loo wataaye. Bal insha Allah khayr abta, anu intaasaan kusoo gabagabanaya insha Allah. Lama cag fi amaanillah, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa bal qad Nimco Qorane sidee loo qabtay? Sug, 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 Argeysaynu garaacaynaaye. Sug, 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 sug. Ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa yaad hilbaa ka hinqan doontaa ayuu idoorku waa wada hanfade hoosu foorara. Waa reer Hargeysa, waa ku jirtaane soo qabsada. Nimco Qorane miyaa la xidhay? Miyaa la xidhay? Miyaa la xidhay? Miyaa la xidhay? Miyaa la xidhay inanta? Sug, inantan aan soo qabanayaa. Miyaa la xidhay Nimco Qorane? Ka soo warrama Hargeysay. Inantaa waxaa la yidhi waa la xidhay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtaye.
Iska waran.
Alxamdulilah, wallahi waa la fiican yahay, maasha Allah.
Sanad cusub, sanad cusub weeyaan.
Maanta maxaa laga hadlaya? Sanad cusub waa khayrkiisa Allah ina soo xojiyo, sharkiisana Allah ina hareer mariyo.
Haa hey, waxaan abti ka
Maanta qodobada maxaa yahay? Ama soo eeginin.
Abti waxa weeye nabadan Ceeri Gaaba ee aan Lascaanoodna lahayn, Buuhoodnana lahayn, maxaad u malaynaysaa? Bal taa siira dultaag.
Ceerigaabo horta xalay odayaal baa hadlay, waxay dhaheen moogta wuxuu xaqiiqda haduusan ahay, wallaahi dhibteeday leedahay daxal uur iyo afsi khilaafsan hadday xaaladdu tahay. Warsangeliyow, walaalayaal, walaalayaal, nabad baanu haynaa, nabad, nabad. Raggii furinta ku jira baa hadlay, waxay ku dhaheen jin dagaagay baa tihiin, wax nabad la yidhahdaa ma jirtee. Waxay uu imaan kalay meeshiina fadhiyaa loogu soo jawaabay nimankoodii, dee wiilashoodii aa kuugu soo jawaabay. Abti mayla maqlaan?
Wado dee wado.
Jawaabtii aan Hartiba dhiibin ama Warsangelaba dhiibin, horta wiilashoodii baa dhiibay, waana ku mahadsan yihiin. Qofku waxa uu samaynaya inuu daacad ka yahay baa fiican. Haddaad tidhaahid nabad baan hayaa, waa inaad raggaaga la shirtid, waa inaad dee adigu iyo dadka kor iyo hoos waa in lais og yahay oo dadkaagu adigu horta bal gurigaaga kor iyo hoos waa in lais og yahay. Marka nimada Ceergaabooday ka soo hadlaya Hargeysa oo ciidagalaha aan deegaankaba shuqul ku lahayn, oday kale midna uma taalo. Nabadda Ceerigaa waxay u taallaa ama warsan intaad Dhulbahante ka boodi, Warsangeli u bood. Warsangeli waa Dhulbahante, Dhulbahantena waa Warsangeli. Nimankii Ceergaabo deganaa ee Harti ee Warsangeli lahaa ee Ceerida Dhulbahantaha ee degaanka Ceerigaabaha iyo nimankii Muuse Ismaaciil ee degaanka ahaa iyo nimanka Habar Jecle iyaguna degaanka ahaa, yaan waxba laydin hodin. Afartaa beelood ee halkaa deganayd ba u taalla nabaddu, iyagay ka xirmaysaa, iyagana ku furmaysaa. Waxaan kaloo arkaya abti ninkii fitmadaaba kiciyeyba, fitmadii ugu dambeysay dhigay Cagodhundhune oo nin Muuse Ismaaciil oo lahaayeen ilaa Dhulbaanta nabad ku dhawaaqo, dembigaa isagaa dhigay, inaan waxba jirin, waxba ma jiraan buu lahaa. Haddaba ninkii dabka waa shiday baaba isagiina soo hadlaya. Marka waxaan rabaa Isaaq iyo Dhulbahante.
Ayaabti waxaad ka warantaa heshiiska meenaan aamusnaan ku wada aynaan ku qaadan, waa ku sidee?
Odaygaa waa arkaya.
Aamusnaan yaan heshiiska aniga Dhulbaanta ku qaadan. Anigu heshiiskan kale la wadwado, heshiiskan kale ay wadwadaan ee Garxajisi ay dafdafleeyiin, ma anigu ma garanayo. Aamusnaan baanu ku qaadanay aniga iyo Dhulbahante.
Abti, mid baan kuu sheegayaa. Haddii guriga oo qof isku qabsato, qof aan gurigaba joogin hadduu dhoogo, example guryaha la isku haysta, example ba waxa weeye, maxaan dhahay, example ba waa Lascaano.
Exactly.
Qof jooga meesha ugu dambaysa bari, hadduu qofkaasu dhaho nabad, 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 ka warrabo oo dhaho nabad baan ku baaqaya, meeshii ma shuqul kuma lihid.
Abti, imisaa nabad ugu Imisaa nabad ugu baaqay ani war sidaa iyo sidaa weeyaan.
Maa lagu maqlo.
May maqlaan tan aanu ka hadlayno, tan nabadaanu ka hadlaynaa waa ta halkan aanu la fadhino, ma aha mid adeerow Dilaale.
Ma jirto. Ma jirte.
Waar uga baxa, waar Ilaahay ka yaaba, war iska taga, waar halkaa taga.
Odayaasha ka mudan nabadda wiilashoodii baa soo hadlay, wax nabad la yidhahda ma jirto. Way mahadsan yihiin intaan anaguna jawaabin. Dadka haddeer jawaab baa lagu itixaamay. Mar haddii wiilashoodii u jawaabeen oo ku mahadsan yihiin. Qofka hadduu ku dilayo dha waa ku dilayaa, iyo qof marba meel kugu soo dhuumanaya. Waa sheekadii la sacaarada xabadeedana loo dhacay lahayn nabad, nabad, nabad. Waa munaafiqiin. Odayaasha ka xishoon maaya maanta, waa munaafiqiin. Qofka dar Ilaahay yaabti meesha haddeer ninka la sacaarada lala dhacay maraafiicda iyagoo guryahooda fadhiya dhaheen nabad, nabad ayaa loogu baaqay, soo ordayna dhaadhacday waxaan imanaynaa Caynaba. Wiilashoodii Laascaanood garaacaya may dhaheen war ka daayo, bal ka soo baxo guryahooda ka saaray. Markaa nabadda halkooda hadlo.
Wallahi waa runta.
Haddaan nabarka meesha la kor istaagin oon bilil guudkii la dayo, waa waxa Soomaaliya halkaa gaadhsiiyey. Nabad baan xidhnayn, waan la istaynay. Ilaahay ha keeno, Ilaahay miduu keeno mooyaane. Marka odayaashaas waa taa. Waxaan kaloo kaaga warramayaa niman halkan oo Qorlugud fadhiyo oo xoogaa markay diingaraaroodaan oo midha waxay cunaan ima jeexay waayaan be nimanka Dhulbaantay ee guryahooda fadhiya soo weerara.
Waaye.
Daraad weerar bay soo qaadeen, intay baabuurtiina ka yimaadeen bay soo lugeeyeen, baabuurtiina meelsha kaga soo degeen, nin arkayo dhifo isugu soo jira bay soo aadeen.
Waaye.
Halkii nin bay kaga carareen oo hebelka Cabdullaahi Bare Cabdullahi Xasan Cabdullahi la dhaho, iyaduna Dhulbaanto tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War yaa Ilaahaysa garanaya.
Dadku waa garanaya, wiil yar 20 jiraan curan dadkii garanaya bay sheegeen, ma garanayo, beentu waa xaaraane.
Waaye.
Baabartii meydkiisa lagaga cararay, saddex gooboodna dhiig bay kaga carareen oo diri dhaawac ka qaateen, baaru baa loo meleeyay, anu war kama hayo kale.
Waa garta.
Marka kuwaan waxaan leeyahay wiilashaad meydkooda soo fogeynaysaan oo dadkaan waxba ka haysan aad maalin walba isku soo weeraraysaan.
Bal ka waran Ilmaada raya.
Ilaahay intaad ka cabsataan wiilashiina guryihiina ku haysta, guryihiina ku haysta. Shalay iyagoo meydkii doonaya yimaadeen, mayna qaadana ka waran. Meydka iyagoo doonaya bay shalay soo noqdeen iyo waxay ku daraan. Dee mawajka koley may qaadan oo dee koley lagu kala tag meeshii lagu kala carabay kala saxabadeeyey.
Waaye.
Mar haddaad qof ay mar kasta wiilashaa soo fogeyninine Marba wiilasha aad soo fogeynaysaan waa idin ducaynayna ee guryihiina ku haysta oo guryihiina idinkaga dhinteen. Qofku markuu halkaagaa kugu dhintay iyo markuu intuu dad islaameedaada kusoo dhinto waa kala wax isku dhowmaa, waxa weeye waa habeen iyo maalin.
Sax.
Caruurtiina yaradaad soo diraysaan ee sii orday, iyagaa isku cadeeshana waxay dhaheen wiilasha yar ee sii orday ee soo orday marba meydka ka imanaya ha la qabto, qayb ka mid aa tiri oo miyir qabtay markii.
Waa gartay.
Marka munaafiqnimada iska daaya. Dhinaca waraabaan arkayo isaguna beri baan aadayayo.
May kaasi Kaasi si abtiyey, kaasi wuu ka baxay, khadkuu ka baxay kaasi, meeluu khad ka soo golu raadinaya. 20,000 baa go'ay.
Intii baa laga
20,000 yaa go'ay. Soomadani basaska inay out of the service weeye, out of the service. Caruurtiisi mee inamadiisi waxa lagu laayay Syria.
Ha, waa ogahay.
Markaasuu ka sheekeynaya wax kale.
Annagana argagixisan ugu sheegay isaga gurigiisa ay ka dilaacday. Abtu nafsiga iyo dulmiga waa la iska ilaaliya intaad iska ilaalin karto. Annagu nagu sheegay waxaasaa gurigiisa ay ka dilaacday, wiilashiisa ku dhintay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Abtiyey, miyaad maqashay? Abti, miyaad maqashay Nimco Qorane waa la xidhay oo Hargeysa lagu xidhay inantii Ciida Gale?
Waa run, waa run. Gabadhii waa la xidhay. Dee odaygii ma tegin, odaygii dhubnaa ma tegin, daa hoostiisa ku jiraa wareegaysa.
Waar yaa garanaya?
Ninkaas waa jooga.
Abti, yaa garanaya?
Hadda maadista waa ka daynaynaa, dembigiisaba ku filan be, dadku laayay wuxuu noo siisaa ku filan be, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Abti, waxaa arkaya qoladii Isaaq oo la wareegaysa, ganacsigii baa wareegay Isaaq. Maanta waxaan leeyahay abti, haddaan yar taraaraxa kole beryahan taraaraxaygaa batay.
Maya, wado wado abti, maya wado abti, maya caafimaad Maya abti, caafimaadkaa ku jiray.
Cudad baa gashay. Waxaan leeyahay ganacsigii baa wareegay bay dheheen.
Caafimaadkaa ku jiray.
Ganacsiga wareegay horta bal dabaqyadan iyo fooqyadan arkay Hargeysa waa tegi jiray, jidka waa ku safri jiray. Dadka aad u dhisateen horta haddaan run laysu sheego waa Kablalax Daarood. Cid kale idiin imi jirtay abti?
Ma cidna.
Annagu waa fallayna, Hargeysaanu ku soo degi jirnay. Garoowe oo noo jirta 35 kilomitir mise noo jirta oo 2 saacadood loo socdo kama soo degi jirno, waxaanu ka soo degi jirnay meesha leeda Hargeysa.
Waa gartay.
Ummadduba Hargeysa ku dakranay.
Waa gartay.
Guriba waa isxidheen, hudheeladii waa isxidheen.
Waa run.
Halka ayagu miskahan daraabeen wadadaa dheerna Dhulbahanta shilin kuma qabin. Ninkaa darawalka ee gaariga la mara ma sheegin oo qofka Hargeysa geeya. Abti, markaa ninka darawalka kaa soo qaado meesha la yidhahdo Lascaanood, Burcaa laga qadaynayaa.
Waa run.
Markuu Hargeysa kaa soo qaadana waxaa laga qadaynayaa meel magac lahoo jidka hadda magaceedu
Hudisaa la yidhahdaa, hudisa, hudisa.
Maya, hudisa waxaa laga gataa saytuunka.
Maya, hudisa hudheel baa ku yaalla caalamiya Oo nin Muuse Cabdilli leeyahay oo dowladdeena xigta Soomaaliyeed.
Waa meel kale, waa garanaya.
Waxaa jiray eegeg waxa Hargeysa markuu ka soo baxo eegeg hudisa waxa kaloo iman jiray ina Dhakool meel la yidhaahdo oo maarata marka Burco laga baxo oo nin ina isagaa samaystay oo magaalo isagoo hudisana nin Muuse Cabdallah baa lahaa.
Maya, waa meel kale magaca
Ina Dhakool la edheerkiiyaba la waayey oo la cunay. Marka ta xigtaana waxay ahayd meeshan degtaane la yaa Tukaraq. Sidaasay ahayd dabata Garoowe, dabata saasay ahayd. Maxay ahayd masaarakaabiyadu laga taajiray, waa laga taajiray.
Soo si socodkaan ka hadlayaa. Sultaanta magaalo uu leeyahay socodka hal biyaa lagama gadan jirin. Biyaa gaba qabar mayna, dadka waa fallaayeen Hargeysayna gaarsiiyayo guriga saaqoo wax laga cuni jiray. Horta laamigaa dheer iyagaa wax ku qabay, dadku Burco wax ka soo gadan jiray. Horta Burco waa xidhan, waa xidhantay, waa horay u xidhantay, hudheeladina waa xidhmeen.
Beeri hore xidheen, Burco.
Idinkaa gacantiina isku soo daraayo, baabuurtii baa dhexeelu ogaadeen. Soo baabuurtii intay soo sawirtay idinku ma oreen, idinkaa markhaati isugu filane. Waa ogaadeen baabuurteed waddanka dhalalaynayaa. Ogaadeen dee shaxdii fahan. Burcana iyagoo adhigii boobaya baa laynoo soo duubay, iyagaa soo duubay moogta. Burcana iyagoo boobaya xoolihii nimanku wateen oo neefina ku kaxaystay, waasaynu kamarada ka arkayna annagu maynu taagnayn baa laynoo soo sawiray.
Innaa lillahi. Bal ka war.
War waxaa meesha wax ka gadan jiray Kabla Daarood baa kabalaxna idinka guur, idinkaa raray. Ogaadeen iyo baabuurtaas idinku dambeysay oo idinkoo liuborslayna tiraadeen cagdheer Daarood hala laayo. War Daarood turub baray xoolihiisii la wareegay. Qolkiin iyo bersadiina handaraabka u adkaysta, isku handaraabtee halkiinaa ku jira. Idinkaa isa soo handaraabay, idinkaa meel walba gacanta geliyey, Ogaadeen gacanta geliyey, Dhulbaanta gurigiisa ku doontay, Warsangeli qaxiyey.
Idinka waxaad gacmihiina Ilaahay idinkoo baqa ku jira baa Allah tacaala weerarteen. Dee idinkaa Dhulbahanta falan baa idinkuna faarihiisa la gashay. Dhulbahantana weerarisu idinku xidhay, idinkana daba hari maayo. Dhulbahanta waa nin fudud baa la oran jiray, isna shaxdii baraya weerarisu idinku xidhayaa. Qarankiibu wuxuu ka dhigayaa dawaco mid aad ku sawirteen, mid kale oo muxuu ahaa ji waxaas ahay 36 aad u bixiseen. War wixiinii Dhulbahantana waa idinka kala tuurayaa, waa isla waree leena daaya nabadoo laydinku baaq. War dagaalku inagu idinku hadhay. Waxaa la yidhi abti, ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Imisaa la dagaalku inagu inagu hadhay ood wadaagay amaana siiya. Imisaa garaadadan waad ugu baaqayeen oo wiilashina naga kaxaysta. Waa diideen. Dee waa isla waalanayna. Markaanu timaha la baxdo, timaha la baxa. Marka wiilasheedu shaarka la baxa, shaarka la baxa. Markaanu gabdhuhu tuutaa gashada, idinkuna gashada. Wareeris adaasay nagu xidhnaanaysa ku biyo cabi cabsi.
Wallaahi raggeedii.
Abti, haddaan laba garaabeyn bade, haddaan laba garaabeyn waynu khaldamay waa in laisla waasho maaha.
Ay, ay.
Mar haddaan laba garaabeyn oo la oranayn war Ilaahay ha laga boqo, war waa Dhulbaanta waa laga gadaray. Afar qof baa oran jira, adigu aad ku jirto. Annaguna markaanu gardaranay baan oran lahaa weli gardara maanu samayn.
Waa gartay.
Ceerigaaba idinkaa nagu weeraro dilkii eegabti Qorilugud markii ugu horreysay iyagaa dad soo weeraray, meelo qodqotay, faarfaaray. Waa ka bilaabay. Ceergaabo iyagaa faarfaaray. Meesha la yidhaahdo maxaa dhahay jidka Sanaag loo maro, waa tay 4 nin oo Nali Axmed ku dishay. Habar Jeclo biciida dilo, ilaahay haddaa laba calis weydiin. Yaa markasta soo iyagu soo qodqodi maayaan heerkan oo farfadhi maayaan. Dee marka idinku afar uu ciso jira, wuxuu yidhi waxaa lasu 34 sana waxaad la dagaalamaysaa qolfoof. Dee annaga ninkiina laayay xaadire, marka anaguna waa sheekada waa wadayna, qof walba la dagaalamayna anagu.
Waa gartay.
Samaha maqalin cagjiro yidhi qolfoof baa la dagaalamaya 4 sano, 34 sano.
33 sannadood.
Qayb ka mid oo dadka yaa.
Ha, 33 sannadood bay qalfoo firyanayeen.
Dee annaga ninkiina dilay maxay yihe? Soo inaan isla waasho maaha.
Oo halkan dalba idin soo ruxaya.
Garaabayn haa, mar haddaan la isku garaabin oo la oran hore horena waa u khaldana, hadeerna waanu khaldan, maxaynu yeelaa? Ilaa intaasaa beriga hore lagu kala bixi jiray, intii la isku rogmado baa qofku garaabi jiray. Bal qof baan garaabayn boo mar kastale inu difaacno qabrigii Sheekh Isxaaq. Hadda Sheekh Isxaaq Ilaahay u naxariistay, qabriga meesha Daaroodba waa ku aasan yahay.
Abti waxay abti waa abti waa khiyaali abti waa khiyaali, ambalaas bay u diideen, ambalaas bay u diideen.
Oo qof waliba meesha ku dhintaa lagu aasay,
Waa film bay ku matelayeen.
Abti, qofka soo meeshii uu ku dhinto lagu aasi maayo. Ma qofaa dhulka qabri leh oo dhulka meel iskale soo meeshii naftu kaga baxdo?
May.
Hadeer haddaad dhibato, Ilaahay kaadi kama dhige, soo markaad joogto lagu aasi maayo.
Ahey.
Dee beriga hadeer baaba la ilbaxay, meydka la qaadi mibcid baa meyd qaadi jirtay.
May.
Marka dhulku haddaynu heshiisna inaga badan, Soomaali oo dhan ka badan, nabad baana wax lagu yahay, nabad baana wax lagu yahay. Raggogoshii waa nabad. Inta idinkuna aad leedihiin abtiyadaa wax balaayo ay qabin intee la socod ku dulay beeraweene lagu soo duulay. Ilaahay waa u rumeeyey, wataa meel walba bad kaga kacay. Haddeer wataa Ceergaabo dadkiisii maraya, wataa Dawacaalay maraya, moogta afarta dilisho ay kasoo qiiqasho. Abti, balaayo looma yeedho. Dadkii ay ku duuleen baan la annaga weliga marka laga maqasho waa lagu soo duulay.
May.
Iyagoo wata abti Isaaq oo dhan, dir waqooyi oo dhan, balekajinaana weligaa maqaloo ashiike iyo kushiike iyo bilo oo dhan wata, waa kuwaas soo lagu soo duulay waddankaygii yimi oo ay nagu leynayeen. Weliga waa lagu soo duulayna lagama maqal. Ee haddii balo loo yeedho, baladaa la helaa. Weligiin baladaas u yeedho. Hadda wadinkaa meesha isku soo andaraabay oo haddeer noo bararaya, ganacsi baa wareegay, ganacsigu caqligiinu ku wareegay, gacantiinaad ku wareejiseen. Hadda haddaa ku dhawa ku dilaya, miyaan kugu soo laabanaya?
May, may.
Soo nafta la carari maayo.
Ahey.
Nafta waad la cararaysaa. Haddaad rabaa ku dilayaa, waad la cararaysaa naftan. Dadkan marka odaygan waxaan islaa markuu meesha yimaado dee wuxuu bedelayaa baan islaayo. Ummaddu kollay badanay xitaa ugu yaraa ariga kala xulatee in la isku soo noqonayo ma aaminsanay in ariga la kala xusho un bal. Ariga miyiga in la kala xusho un baan islaa ugu yaraane. Dee nin isagina lagu shaqaysanayu noqday, daha dabadiisa ka laga adeegayo la rayo sida ramuudka xaggaa u leex marba dhinac loo jeedinayo.
Waka.
Marka Ilaahay babarto ummaddan ha kala qaboojiyo.
Amiin, amiin.
Xaggaa iyo Puntland kole shalay xoogaa baa ka dhacay, maanta nabadgelya ay ahayd. Abti, waad aragtaa caddaan wata waddankeenu ku dhimanayo, wata ninka caddaanka shidaalka aynu arki weynayo buuraha dahabkaa buu soo socdaa, inaga laynaga qariyey. Sooma arkay halkii rag caddaan ahaayeen raggii meesha wadhnaa.
Waa caddaanka oo Etoobiyaan, Soomaalida oo ku yartahay belo walba leh baa waddankeena ku soo duulay. Inana war ma hayno, innagaa laba taaka isku laynayna, innagaa laba albaab isku laynayna. Keeni khaldan la qaban maayo, dad qolo ninka khaldan qolo u sacabtintuu helayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isaga awood leh bal sanadkaa cusub khayrkiisa Ilaahay Soomaalidaa soo xojiyo.
Aamin, aamin.
Iyo wixii islaamaba.
Aamin.
Ilaahay dagaalada meel walba ka qiiqay. Ilaahay kolley dadkaas laynaya dee qof walba qof buu ehel leeyahay, qof walba qof buu raacayaa. Innagana abta wayna galaafanaya, innagan dembi faraha kula jirna waa layna galaafanayaa. Dee qof walba wuxuu baa jiidanaya.
Sax.
Ma garat? Heerka heer sheektaan waxaa leeyahay Ilaahay iimaanka idiin soo celiyo Idinkana oo guryihiinna ha idin tuso, oo khaladkiina ha idin tuso, oo bal ugu yaraan dhiiggan islaamku inuu meel walba lagu daadinayo, wiilasha makhdada soo dhukurayo, soo dhukusayo, isla dad soo laaya, iyagii la laynayo, ku khudra qaadan maayaan.
Aamin. Aamin.
Ilaahay ummadiisa, bal Ilaahay ummadiisa isaga abuurtay, bal Ilaahay ummadiisa khayr kaa tuso, weliba Soomaalida khayr kaa tuso.
Aamin.
Cabdiintaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr. Bal waxaan noo saarayaa nabad le.
Ku yeesheen magaalada Awaare labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajiis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajiis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogosha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Garanay horta ilmaadeeraya, Soomaalida xanuun baa ku wada dhacay. Dagaalkan Dawacalay muxuu ka bilaabmay? Ila waxa markay meel ka bilaabmaan ayaad qaban kartaa. Haddii eelka kii dhigay loo ergooda ka waran. Dagaalkani muxuu ka bilaabmay? Siduu bilaabmay? In eeg ninka soo hadlaya ka hadli maayo. Eeg in nabad baanu ku baaqnay, aad ku baaqdide laba beelood iyo colaaddii ka dhacday Dawacali. Colaaddii ka dhacday maxay ahayd? Maxaase dhigay? Sayse u dhacday? Ma jirto, ma jirto. Intay sidaa la huurinayana saasay u huursananaysa. Waxaasaa dhacay oo sidaasay u dhaceen oo falkaasaa lagu celiyey, sidaasay dabeeto uurada u noqotay. In la yidhaahdo waa xaaraam caleeg in milil dushii laynoo dhayo oo bustayaal la saaro mooyaane, waa in hadalka laga dhigaa wadax. War maxaa dhacay? Maxay ahaayeen? Dhiig baa dhacay oo dad baa dhintay. Maxay ku dhinteen? Yaa bilaabay? Siday u bilaabantay? Markaasaa la dawoobaya dawo. Intase ay tahay wareegaalaysi, kugu dhimeeyo kaa dhimay, kugu dhimay. Dee awal horeba wuu dhimanayo, wadinkaa isdilay. Maxaa isku disheene keenay sababta? Ila wax waliba sabab bay leeyihiin. Sabab wax waliba waxbaa bilaabay, iskamay bilaabmin. Sidaasay ku bilaabantay oo sidaa iyo saasay ahayd ma jirto. Wax ka hadlaya yaa mid madaxweyneah, mid odayo cumaamad sita, mid kale inay ka hadlaan xaqiiqada. War waxaasaa dhacay, saasay u dhaceen, ma jirto qof odhanaya. Waa in buste la saaraa oo shaadh loo geliyaa oo koor looga sii xidhaa oo cumaamada loo xidhaa. Dabeet xaggaad ka arkaysaa wixii? Maba arkaysa sida la qariyey.